Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada Soomaalay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada oo hala sheegareeyo. Soo dhawaada, aad iyo aad baan runtii idaylkiin idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, meel walboo aad caalamka ka joogtaan, dal iyo dibadba, waxaan idin leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, ciidukum ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kuwii shalay ciiday oo aan ugu horeyno iyo kuwii maanta ciiday, idaylkiin waxaan idin leeyahay biidni illaahi tacaala ciiddiinu waa aqbal, waa aqbal Ilaahay agtii. Kuwii shalay kusoo ku ciiday dalalkooda iyo guryahoodana, runtii ciiddoodu waxay ahayd ciid saxa ayay ahayd. Soonkoodiina wuu u dhammaaday, 29 ayuu ugu dhammaaday. Kuwa maanta ciidayna runtii iyagana sidoo kale ciiddooda waxaan rajaynaynaa iyaguna in uu yahay, in ay tahay ciid runtii Ilaahay uu aqbalay, soonkoodiina runtii inuu u dhammaystirmay. Halkan marka waxaan usoo galay imika, maanta waa maalin Axada weeyaan, waxaan usoo galay in aan kelmad yar inaan baraarujiyey ayaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cinwaanka sidaad ka aragtaan waa dadku waa culimo iyo caamo, waana wax soo jireen ah ilaa iyo waagii Ilaahay uu uumay uunkan, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam lasoo diray oo la abuuray oo aynu ka tafiirannay oo rusul Ilaahay soo diray, ayaa dadku u kala baxsanaayeen culimo iyo caamo, wayna jiri doonaan ilaa qiyaami saaca. Marka culimadu warkoodu waa cad yahay, caamadu warkeedu waa cad yahay. Maanta in aynu isku darno culimadii oo aynu kala garan weyno culimada warkeeda iyo caamada warkeeda waa ayaan daro, waana waxa igu kalifay in aan anoo dib uga hadli doono hadduu Ilaahay idmo, barnaamij saacada siin doono, ayaan maanta daqiiqadahan yaryar in aan caddeeyo aan u soo istaagay. Walaalayaal, caamadu waa labo. Aragtidayda caamadu waa labo. Caamada sideeduba qaybta hore wararkeedu dee waxaa ka muuqda balabalo ayaa ka muuqda, shubuhaad badan ayay kicinayaan, waa maad ayaa ka muuqata, qosol raadin ayaa ka muuqata, warkoodu kuwan jahli ayaa ka muuqda. Waad arkaysaanoo social mediahii maanta qaybtaas ayaa qabsatay. Haa, qaybtii wararkoodu jahliga ka muuqdeen oo qosolka ka raadinayay, diintii ku ciyaarayey, culimada wararkeedii haleynayey, axkaamtii diinta qosolka ka dhigtay, maada ka dhigtay, YouTube-ka lacaga looga raadsada ka dhigtay, ya oo xataa aayaadkii Ilaahay iyo imtixaanadii Ilaahay sida COVID-19-ka oo la rabay Ilaahay in loo tadaruco, Ilaahay in la baryo, Ilaah inaan dembigeenii iyo wixii xumaa ee aynu samaynay inaan ka soo laabano, Ilaahay maanta u dhowaano, aayaadka Ilaahay waad arkayseen siday ugu ciyaarayeen. Iyo prank, prank, Ilaahay baraan idinma siiye, prank ay ka samaynayeen oo ay maada ka raadinayeen oo ay qosolka ka raadinayeen oo ay YouTubada lacaga uga raadsanayeen, waad arkayseen. Marka qayb caamada kamida warkoodu waa kaa, jahli ayaa ka muuqda, waa warar uraya, runtii uraya, wax walbo urayana kasii ur badan weeyaan. Waa qaybta maanta qabsatay ummadeenii, maanta kala gelgelishay oo culimadii kala geysay, dadkii caamadaha masaakiinta ahaa kala geysay, ya oo maanta aad arkaysaan dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, ha oo weliba dadkii ciiday xataa ciidoodii shaki geliyey. Ha, qayb waa taa. Qaybta labaad ee caamada ahi waa qaybda iska masaakiina, cilmi darro un ay hayso, laakiin wixii ay maqlaan oo ay culimadooda ay ku kalsoon yihiin ay ka maqlaan qaadanaya, dhahaya samicnaa wa atacnaa, yaa weeyaan. Qaybtaas annagaa ka mid ah.
Ha, annagaa kamida qaybta caamada ah ee aanan runtii khibradaha badan lahayn, cilmiga badan lahayn, oo hadda wax baranaya, ardada u badan, dee waa inay dhahaan samicnaa wa atacnaa. Culimadeena markay noo fatwooto, culimada aan la noolnahay xaqa markay noo sheegaan, meel walbo ama Oroba aan joogno ama Africa aan joogno ama North America aan joogno, culimadeenu markay wax noo caddayso oo ay noo fatwooto oo ay masaa'il noo kala bayaaniso, maxaana looga baahan yahay caamada qaybta labaad haddaan nahay annaga oo ardaydii wax baranaysay haddaynu nahay? Maxaa laynooga baahan yahay? Samicnaa wa atacnaa inaan dhahnaa loo baahan yahay. Ha, inaan dhahno culimooy warkiini qaadanay, ha, waana ateecnay, inaan edabtaas yeelanaa loo baahan yahay. Waa siyaabaha lagu kasbada cilmiga weeyaan. Caamada marka warkeedu waa kaa, kuwaas wanaagsan iyo kuwaas kale balbalada kicinaya. Haddaan usoo laabto culimada, culimada warkeedu waa cad yahay. Culimadu warkeedu waa cad yahay. Culimoy, aad iyo aad ii dhegaysta, kelmaddan waxay ku socotaa waa idinka. Culimadu warkeedu waa cad yahay. Inta yare cilmiga aanu ka barannay waxaanu ku ogaanay, idinkuna aadna barteen, in culimada warkeedu cad yahay, warkeedu xaq inuu yahay. Maxaa yeelay warkeedu wuxuu xaq ku noqday waxay qaateen magac culimo ayay qaateen. Culimo magacaasna wuxuu ka yimid waa cilmiga Ilaahay siiyey, cilmiga Ilaahay dhexashiiyey, dadaalka badanay u galeen in ay helaan cilmi, ha, ayay ku noqdeen culimo. Marka warkooduna sidaasuu xaq ku noqday, maadaama waxa ay ku hadlayaan oo ay barteen oo magaca loogu bixiyey cilmigii maadaama uu yahay sharciga ahaa. Marka culimada warkeedu waa xaq. Maxaan u baahannahay? Culimadu warkeedu waa daawo. Ilaahay baa inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala, waa daawo waana raxmad. Qalbiyada dadka caamada u badan ayuu wuxuu geliyaa raxmad buu geliyaa, wuu qaboojiyaa, naxariis buu geliyaa. Warkoodu waa xasilooni, caamada ayuu dejiyaa. Marka caamadan balbalada iyo balaayada kicinaya, shubuhaadka ummadda dhexdeeda ku fidinaya, iyagoo maad iyo qosol uga jeeda, ha, jareexaynaya oo dhaawacaya qalbiga walaalahood caamada ah dhaawacaya, culimada waxaa la rabaa warkeedu in uu dejiyo, in uu xasiliyo, in uu waxaan intuu baatilka ah burburiyo, xaqa in uu sugo. Taasaan culimada uga baranay, waana caado ay leeyihiin. Wax aynu siinaynaa ma aha, Ilaahay baa siiyey, cilmigaa siiyey culimada. Marka waxaan rabnaa warkoodu sidii Ilaahayba u yeelay inuu dawo noqdo oo uu raxmad noqdo, xasilooni noqdo, hanuun in uu noqdo, hanuun, ha, oo ay culimada oo ay caamadu ku hanuunto markay kala garan waayaan caawa ma Ramadaan ma ciid baa mise ciid ma aha. Culimada markay hadasho waa in ay caamadu u kala caddaataa waddada, waa inay u kala caddaataa oo ay kala ogaadaan inay ciid tahay iyo in kale. Ha, marka Ilaahay waa kuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Eeg, culimada warkeedu waa maxay? Waa daawo. Ha, maa huwa shifaaun, waa daawo, waa raxma, waa raxmad iyo naxariis weeyaan. Meel kale aayadda Ilaahay wuxuu ku leeyahay, isagoo tilmaamaya culimada cilmiga ay xambaarsan yihiin oo Qur'aanka iyo diinta ah: wayashfi suduura qawmin mu'miniin. Ha, culimadu waxay daaweysaa oo ay diinta iyo Qur'aanka ay sidaan ay ku daaweeyaan suduura qawmin mu'miniin, mu'miniinta iska caamada ah ya ee aanan wax badan aqoonin, marka ay wax isku qabsadaan ama xaalad ay la soo deristo, qalbiyadooday daweeyaan. Waa maxay? Waa maxay maanta in aynu aragno ya wixii aynu culimada uga baranay wax ka duwan inaynu aragno? Waa maxay? Ha, culimadu waa inaanay caamo u ekaanin. Ha, caamo waa inaanay u ekaanin. Hadallada caamada sifooyinka ay leeyihiin culimada waa in laga waayaa. Maxaa yeelay culimo iyo caamaaba la kala yiriba. Ha, culimada warkeeduna waa cad yahay, waa inuu caddaadaa. Sidaasaanu doonaynaa annagoo culimadeena wada jecel, kuwa Oroba jooga iyo kuwa Africa jooga iyo kuwa North America jooga, innagoo wada jecel ayaan rabnaa culimada iyagoo kala aaraa duwan Iyagoo kala faham duwan, iyagoo kala deegaan duwan ayaanu doonaynaa in haddana ay hadalladoodu hal noqdaan. Taasaanu doonaynaa. Maxaa yeelay waxa ay culimo ku noqdeen waa hal weeyaan, waa hal, waa Qur'aanka iyo sunnada, waa hadyiga xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Iyagoo kala magacyo duwan, iyagoo kala aaraa' duwan, kala mabaadi' duwan, haddana hadalkooda marnaba ma kala duwanaan karo. Hadalkoodu waa inuu hal noqdaa. Waa maxay? Wayashfi suduura qawmin mu'miniin. Waa in uu daweeyaa hadalka culimada kala duwan oo kala aaraada duwan oo kala midabyada duwan oo kala deegaanka duwan. Hadalkoodu waa in uu daaweeyaa qalbiyada dadka xanuunsan, qalbiyada dadka shakiga qaba, qalbiyada dadka maaragtayay wax u kala caddaan la-yihiin. Qalbiyadan kala tagsan waa in ay mideeyaan, waa inay halka yeelaan. Sidaa weeyaan. Maxaa wacay? Laba diin ma kala lihin. Kaa Oroba joogaa diinta uu wado uu ku hadlayay caawlimo uu ku noqday ayaa kan African uu ku noqday, kan North American uu ku noqday. Maanta in marka social mediahii uu dadkii qabsado oo su-aalo badan dadkii culimadii la weydiinayo, warsoonkeeni shalay, ciideeni shalay ma sax bay ahayd? Culimadii shalay wayna lugoysay, culimadii shalay maaragtaye yaa maalin bayna dhaafsiisay culimadii la leeyahay. Ha, kuwa kalena ay leeyihiin culimada maanta waa maxay soomaysa? Shalay bay ciid ahayd oo caamadii la kala tegsiiyey, dadkii walaalaha la kala tegsiiyey. Taas xaaraan weeyaan, xaaraan weeyaan, lamana ogola. Culimada warkeeduna sidaa ma aha. Ha, sidaas caamadaanu ku naqaanaa, caamadaanu ku naqaanaa wararka kala hadlaya, caamadaanu ku naqaanaa dadka qalbigooda balbale la gelinaya. Walaalayaal, waxaan rabnaa Ilaahay aynu ka baqno, hadalkeena aan Ilaahay uga cabsano mar walba. Waa la ii adimayaaye, waxaan ku gabagabaynayaa culimadu annagoo wada jecel runtii, kuwa Orobo jooga, North America jooga, Africa jooga, haddana waa in culimada culimo ay noqdaan. Waa warkoodu waa inuu warkii cilmiga waa inuu noqdaa, fiqhi waa inaanu ka aragnaa, waa inaanu ka aragnaa axaadiis, Qur'aan waa inaanu ka aragnaa, daawo waa inaanu hadalladooda ka helnaa, daawo iyo midnimo iyo qalbiyadoo laynoo daweeyo, caamada uu maaragta ay u daweeyaan waa inaan ka helnaa. Ha, waa inaan ka helnaa. Laakiin warar xoogaha jaraaxa leh oo wax lagu durayo, warar yaro qalloocan, runtii caamada lagu yaqaanaa, caamada lagu yaqaanaa in dadka qalbiyadooda la kala geeyo, caamada lagu yaqaanaa. Marka caamada shaqadeedii way haysataa, laakiin culimada waxaanu ka rabnaa shaqadoodii inay qabsadaan ayaanu doonaynaa. Allah idin barakeeyo. Runtii culimada dadkii shalay ciiday oo annaga aan ka mid nahay, ku bishaaraysta sida culimadiinni waxaad ku ciideen ma aha hadallo Ibliis, ma aha hadallo shaydaan, ma aha waxaanan jirin ma aha. Shalay waxaad ku ciideen waa hadalka culimadiina, waa hadalka culimadiina rabbaaniyiinta ah, waa hadalka culimadiina aad ku kalsoon tihiin, waa hadalka culimadiina aad jeceshihiin. Hadalkaas ayaad ku ciideen, waxayna ku hadlaayeen waa sharci. Maantaba waa la caddeeyey, waad arkaysaa in culimadii ay idiin soo fariisteen oo ay idiin caddeeyeen wixii ay idinku afuriyeen, wixii ay idinku ciidiyeen. Marka haddaad markii horeba ku ciideen hadalkooda, waa inaad ku kalsoonaydeen markii hore, haddana ku kalsoonaada. Qalbigiinnina xasilooni ha gasho, daawo ha gasho. Ciiddiinnii shalay sax bay ahayd, maalin lidinkuma laha, wax qallaa lidinkuma laha. Culimadiina iyo idinkaba Allaha isku kiin barakeeyo. Culimada cimrigeeda Allaha inoo dheereeyo, mar walba sidaas xaqa noogu caddaynaysa. Caafimaad buuxana Allah inoo siiyo. Culimatada kale, dadka maanta ciiday ee reer Oroba, reer Australia, reer maaragtaayey America iyo kuwa Africa jooga, idinkuna ciiddiinu waa sax. Maxaa yeelay waxaad ku ciideen waa hadalka culimadiina rabbaaniyiinta ah, iyagoo si xaqa u hadlaaya. 30kii cisho ayaad dhammaysateen, waana qayb ka mid ah qaybaha maaragtaayey ee lagu ciido ama lagu soomo weeyaan. Ha, marka culimadiina warkeedii baad ku ciideen kuna soonteen, iyagana Allaha idiin barakeeyo. Ciiddiinu waa sax, ciiddiinu waa sax, soonkiinuna waa sax. Idinka culimadiinana Allaha isku kiin barakeeyo.
Marka idaylkeen haddii kuwana ay yihiin xaq ay ku taagan yihiin oy sax ay yihiin, kuwana ay sax shalay ahaayeen, intuba cilmi sharci ah iyo wax xaq ah ay maaragtay sameeyeen, maxaa keenaya qalbiyadeenu inay balbala gasho oo ay caamo naga faa'iidaysata? Maxaa keenaya? Waa shay khalad ah weeyaan. Ha, shay khalada weeyaan. Qalbiyadeena yaanay caamo xumaynin, qalbiyada yaynan caamo ina kala geynin, yaynan caamo maaragtaaye soonkeenii hallaynin, ciideennii hallaynin. Cirku waa nabad, dhulku waa nabad. Culimada maanta shalay ina ciidsiisay iyo kuwa maanta ina ciidsiisay intuba runtii xaq bay nagu ciidsiiyeene. Waa shay sharci ah oo xaq ah waxay nagu ciidsiiyeene. Qalbiyada aynu hagaajino, culimadeennana yaynan caayin, culimadeena yaynan carab dheeri ula keenin, caamada yaanayna hogaaminin, caamada ayaynana hogaaminin. Social mediaha xaaraanta ka raadsanaya, qosolka imaada ka raadsanaya, marnaba yaanay maaragtayey yaanayna hogaaminin, yaanayna hogaaminin. Innagaa la doonayaa inaynu hogaamino oo aynu wax barno oo aynu baatilkooda zuulino, xaqa inaynu fidinno annagaana laga doonayaa. Allah idin barakeeyo, culimadeennana Allah noo barakeeyo, kuweena Oroba Allah inoo barakeeyo, kuweena North America Allah inoo barakeeyo, kuwa Africa Allah inoo barakeeyo. Meel walba culimadeena joogaan, alculamaau warahatu lambiyaa weeyaan. Allah inoo barakeeyo, warkooduna ha inoo caddaado, warkoodu daawo Allah inooga yeelo, hanuun Allah inooga yeelo, raxmad Allah inooga yeelo. Maxaa wacay? Intaasoo dhan waa inta ay sidaan culimana ay ku noqdeen. Intaa ayaan walaalayaal kusoo gabagabaynayaa. Niyaddana khayr ha loo sheego, hana laysu soo duceeyo, hana layscafiyo, hana layscafiyo, hana laysu cudur daaro. Allah idin barakeeyo. Intaa un baan rabay inaan idinla sheegareeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Haddaad faa'iido u aragtaan cajalkan, fidiya, fidiya. Allah idin barakeeye. Waa intaasoo dad walaalaha qalbigooda Ilaahay uu ku daaweeyaa. Dad badanoo maad iyo qosol ka raadinayay xaqa oo runtii culimada jareexay, jareexa dhaawacay, ha jareexeeye oo dhaawacay, in Ilaahay ku daaweeyaa laga yaabaa. Baatilkoodii inuu Ilaahay ku zuuliyaa laga yaabaa. Ha la fidiyo, ha la sheegareeyo, meel walbana ha la gaarsiiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.